Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 97aad min suurati Alisraa. Qaala tacaala: waman yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Waman yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaasi ayaa xaqa ku hanuunaya. Waman yudlil, qofkii Alla lumiyo, falan tajida lahum, u heli maysid, awliyaa'a, kuwo hanuuniya, min duunihi, Ilaahay sukadii, oo arrimahooda u maamula u heli maysid. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo xanuuninayo waxna uu luminayo, waxaa laga maarmaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka qofku weydiisto. Ubadkaaga aada barbaarinaysana inaad Ilaahay u cuskato inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo inay hanuunaan ayaa aayadda aynu ka faa'iidaysanayno. Qofka idhaahda dhashii baan xadidayaa, midh iyo laba iyo saddex un baan dhalayaa, waayo waxaan anugu ma korin karayo oo ma tarbiyeyn karayo, waa suu'u dannin billaah, ama la xuno Ilaahay qofka uu ka malaysanayo. Ilahay wuxuu: wanaxshuruhum, waanu soo ururinaynaa addoommada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wanaxshuruhum, gaalada ayaanu soo ururinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, ay maashiina calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda ku socda oo wejiyadu luga ay u yihiin, cumyan, xaal ay yihiin kuwa indhala, wa bukman, xaal ay yihiin kuwa aamusan oo afla, wa summan, xaal ay yihiin kuwa dhagala. Wejigaa lagu socodsiinayaa. Markii nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: Kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim, sideeba dadka wejiyadooda loogu socodsiinayaa? Nabigu wuxuu yihi: alladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Allaha labadooda lugood ku socodsiiyey awood buu leeyahi inuu wejiga ku socodsiiyo. Marka wejigaa luga looga dhigay. Aayad kale Ilahi wuxu uhi: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, wejiyada la jiidi doonaa. Marka wejigaa lagu socodsiinayaa waxa ay tilmaamaysaa, bay culimmadu leeyihiin, ihaano la ihaaneynayo iyo fadeexad la fadeexadeynayo labadaba, waa tashwiihun wa tacdiib. Waayo wejigu xubnaha meelaha ugu jilicsan buu ka mid yahay. Haddii la idhaa halkii luga ha laga dhigo oo waxa weeyaan dhulkii ha lagu socodsiiyo, laa shaka inay cadaab tahay, ilan lugahaagu saan adag weeyaan oo iska xejinaya lugtaada. Imika hadda xaggeedan sare iyo xagga hoose isku mid maaha. Xaggan hoose adayg weeyaan loogu talagalay inay ku socoto dhulkii, laakiin wejigii waa xubin jilicsan. Taa marka lagu socodsiiyo qofkii waa tashwiih wa tacdiib. Foororinta la foororiyo horta waxaa la garanayaa inuu qofkani xaqii uu waxa weeyaan ka jeedsaday oo uu ka foororay xaqa, oo fadeexad, cadaabna way tahay. Marka waxay leeyihin culimadu, markay iyagu baatilkii ay dadka waxa weeyaan ku qanciyeen iyagoo xaq uga dhigaya, oo baatilkii ay gediyeen oo xaq ka dhigeen, ba iyagana la gediyey, markaasaa wejigoodii luga looga dhigay. Marka waxay iman doonaan maalinta qiyaamo iyagoo indhala oo afla oon hadlaynin oo dhagala. Aayado kalena waxay tilmaameen inay si fiican wax u maqlayaan, si fiicanna wax u arkayaan. Absir bihim wa asmic, maxaa ka maqal fiican oo ka arag oo ka arki og, ayuu Ilahay yidhi, yowma ya'tuunana, maalintay noo imanayaan. Wara'a almujrimuuna naara, naartay arkayaan buu aayad kale Ilahay yidhi. Iyagaa odhan doonaa: rabbanaa absarnaa wa samicna, si fiican baan wax u arkaynaa oon u maqlayna. Waa culimadu waxay waa xaalun duuna xaal. Xaaladaha qaarkoodna oo weliba marka ugu horreysa ee qiyaamaha lasoo saaro ah, si aayaddu ay tilmaamayso, wanaxshuruhum iyo rabbi lima xashartani acmaa, marka ugu horreysa lasoo saaro waa indhalaay dam weeyaan. Marka dambe xaalado dambaa loo furayaa indhaha. Marka hadhow tolo markay naartii galaan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yihaa: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, markaana haddana dib bay u indhabeelayaan bay culimadu yidhahdeen. Wawaqaca alqawlu calayhim bimaa dalamuu fahum laa yantiquun, ilaa hadalkii baa markaasi afka juuqda gabaya. Ilahay wuxu uhi: ma'waahum jahannamu, hoygoodu jahannamo weeyaan. Kullamaa khabat, markastoo holaceedu uu nusqaamo, zidnaahum saciira, olol baan u kordhinaa ee Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Halkan markaa khabat ma tilmaamaysa, bay culimadu yidhahdeen, in kulaylkii naartii iyo cadaabkii uu ka khafiifayo ma tilmaamayso. Aayad kaleba Ilahay uu yihi: walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabka jahannamo laga khafiifin maayo. Ee khabaddan waxay tilmaamaysaa holacii baxayay, iyadoo kulaylkii uu sidii yahay ayaa holacii baxayay uunbaa nuqsaamaya. Way holaca maxaa keenayey? Waxaa keenayey jidhkoodan la gubayadii ayaa shidaal ahaa, oo saantoodan iyo baruurtoodan iyo hilibkoogan iyo waxaana holac badan uu ka kacay. Marka markaa hilibkii meesha uu ka baxo, ololkii, yani holacii baxayey.
Ayaa yaraanaya, laakiin kulaylku waa siduu. Haddana jir cusub marka la sameeyo, zidnaahum saciira, kulayl kale iyo olol kale ayaa loo ziyaadinaya. Saa daraaddeed aayad kale Ilahi wuxuu waxa lagu odhanaya: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban. Dhadhamiya, cadaab mooye wax kale laydinma kordhinayo. Cabdullahi bni Camr bin Casna wuxuu yihi waa aayadda ugu adag ee ahlu naarka lagula hadlaya aayaddaas. Halkay ka filanaya in wuxuun laga khafiifiyo ayaa la odhanaya iska dhaaf in wax laydinka khafiifiye, falan naziidakum ilaa cadaaban, cadaabku inuu sii kordho mooyaane ma nuqsaamayo. Qofku wuxuu isweydiinaya marka nimanka cadaabka intan leeg maxaa loo mariyey? Ilahi wuxuu uhi daalika, ay daalika alcadaabu, cadaabkaa lasoo sheegay khatarta ah, jazaauhum, abaalkoodii weeyaan. Oo maxaa abaalkan inuu abaalkoodii noqdo maxaa keenay? Biannahum kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimaday gaaloobeen daraaddeed ayaa loogu abaaliyey, ay ka gaaloobeen biaayaatina, aayaadkayga, oo waqaaluu, welibana ay yidhaahdeen waxyaabihii cadaabka keenay weeyaan, oo gaalnimadoodii wax ka mida weeyaan. Iyo waqaaluu, hadalkay lahaayeen markay qiyaamaha dafirsanaayeen: aidaa kunnaa cidaaman, ma haddii lafa aanu noqonno, iyo warufaatan, ciid haddaanu noqonno, aina anagu lamabcuuhuuna, ma kuwa lasoo saari doono ayaanu nahay, khalqan jadiidan, abuur cusub xaal aanu nahay? Ilahi subxana wa tacala awooddiisay dafirsanaayeen, qiyaamihii bay dafireen, waxyaabaha ugu wacan cadaabkan weeyaan. Ilahi wuxuu awalam yarow, miyayna ogeyn gaaladaas Ilaahay awooddiisa dafirsanay, ana Allaha, in allihii, ana Allaha alladii, in allihii, khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka abuuray, qaadirun, inuu awoodo, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, kuwa iyaga la mida. Taa miyayna garanayn? Oo cirkiiyo dhulkii oo abuurkoogu uu kaba wen yahay bani aadamka, allihii abuuray inuu awoodo inuu iyaga kuwa lamida abuuro, bimacnaa markay dhintaan uu soo celiyo, miyayna taa garanayn? Wajacala lahum, Ilaahay wuxuu u yeelay, ajalan, muddo ayuu u yeelay ay ku dhimanayaan, ama muddo ayuu u yeelay uu kusoo nooleynayo qiyaamaha. Labadaba waa lagu macnayay. Wajacala lahum, Ilahay wuxuu u yeelay, ajalan, muddo, ay ajalan lilmowti ama ajalan lilbacthi, muddo lagu soo saaro, muddadaasoo laa rayba fiihi, shaki aanu ku sugnayn. Fa aba aldaalimuuna, nimankii daalimiinta gaaladaa way diideen, ilaa kufuura, gaalnimo mooyaane wax kale way diideen. Inay marka hadda gaalnimadaa mooye wax kale ayna la imanina, dulmiga samaynayeen ba ugu wacan. Qul, waxaa tiraa Nabi Allow, low antum, haddii idinku gaaladii, tamlikuuna, aad gacanta ku haysaan, khazaa'ina raxmati Rabbii, khasnadaha iyo kaydadka naxariista Rabbigay haddaad idinku gacanta ku haysaan, kaydadka markaa arsaaqda Ilaahay waxa weeyaan ay ku jirto iyo roobabka iyo waxyaabahaas haddaad idinku gacanta ku haysaan, idan haddaad gacanta ku hayn lahaydeen, la amsaktum, waad haysan lahaydeen oo waxba cid kamaydaan siiseen, khashyata alinfaaqi, faqri idinkoo ka baqanaya. Alinfaaq halkan macnayaashu ku imaada faqriga ka mid a, anfaqa iyo aqtara iyo acdama, waa xoolihiisi baa yaraaday. Marka khashyata alinfaaq ay khawfa nafaadiha bilinfaaq, in wax bixin ay xooluhu idinkaga dhammaadaan ood ku faqiirtaan baad la baqan lahaydeen, cid waxa ka maydaan siiseen. Wa kaana alinsaanu, bani aadamkuna wuxuu yahay oo dabcigiisuba uu yahay, qatuura, mid bakhayla inuu yahay oo laxa jeclo badan oo isagu naftiisa inuu horreysiiyo jecel. Bani aadamka dabcigiisaaba saasa. Marka walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi, Muuse, Nebi Muuse, tisca aayaatin, sagaal mucjiso oo bayinaatin cadcad oo nebinimadiisa tusinaya. Marka culimadu waxay idhahdeen mucjisooyinka la siiyey Nabiyullaahi Muuse guud ahaan ilaa 16 mucjisay ahaa, laakiin sagaalka halkan lagu sheegaya waa sagaalkii Fircawn iyo qoomkiisu ay arkeen. Waxaa ugu horreeya markaa ushii gacantii iftiimaysay, sanadadii abaarta ahaa, baddii la kala jeexay, duufaankii markaa lagu salliday, ayixii lagu salliday, injirtii lagu salliday, rihii lagu salliday, dhiiggii lagu salliday, webigoodu uu dhiigga noqonayay, biyahoodu. Sagaalkaas waa sagaalkii iyaga la tusay. Marka kadib Fircawn kadibna mucjisooyin kale ayaa Nabiyullahi Muuse Ilaahay uu siiyey, oo uu ka mid ahaa dhagixii markaas waxa weeyaan uu usha ku garaacay. Waxaa ka mid ahaa inuu markaas waxa weeyaan dhagaxintu ku dhuftay usha ay biyo kasoo burqadeen 12 ilood. Waxaa ka mid ahaa daruurtii loo hadhaynayey, almanna wasalwa, oo tii xagga cirka looga keenay, malab ciraadkii iyo shimbirkii hilibkiisu wanaagsanaa uu macaanaa. Waxaasoo dhamme waa mucjisooyin la siiyey Nabiyullahi Muuse. Haddaba Nabiyullahi Muuse waxaanu siinay tisca aayaatin bayinaatin, sagaal mucjiso cadcad oo nebinimadiisa muujinaya. Ee fas'al, bal waxaad weydiisaa, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, culimadoodii baa looga jeedaay, id xilli weydii, jaa'ahum, uu u yimid Nabiyullaahi Muuse, oo faqaala lahu Fircawnu, Fircawnu Nebi Muuse ku yidhi: innii la adunuka yaa Muuse, anuu Muuse waxaan kuu malaynayaa, masxuuran, inaad sixran tahay oo caqligaaguba aanu caadi ahayn baan kuu malaynaya. Markuu sidaa yidhi, nimankaa horeyso iyagaa markaasi sheegi doonee. Marka hadda nimankii Qureysheed ee nebinimadaba dafirsanaa ayaa waxaa la doonaya ahlulkitaabkan inay ku markhaati furaan. Weligood iyo alle ambiye miyaan lasoo diri jirin? Nebi Muuse miyaan lasoo dirin? Kuwan Nebi Maxamed xataa diidan ee ahlulkitaabka laftooduna xujay ku tahay. Xujo kaste Oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise nebinimadooda ay ku sugaan, inaguna Nebi Maxamed nebinimadiisana ku sugayna. Bushin kasta iyo ictiraad kaste oo ay markaa Nebi Maxamed nebinimadiisa ku keenaanna, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise u haysta. Meel loo kala qaadaya ma jirto, ama waynu wada sugi ama waa la wada dafiri, wax ka dhexeeya iyaduna ma jirto. Xujajka markaa culimadu ay kala soo baxaan bay ka mid tahay. Qaala wuxu uhi Nebi Muuse: laqad calimta, Fircawn, waad ogtahay, maa anzala haaulaa'i, mucjisooyinka inaanu soo dejin oonu jirsiinin, ilaa rabu samaawaati walard, Rabbiga cirka iyo dhulka abuuray mooye cid kale inayna keenin waad ogtahay, Fircawn. Basaa'ira, xaal xujooyinkaasi ay yihiin xujooyin cadcad oo cibrooyina oo Ilahay awooddiisa lagu garto. Wa innii la adunuka, anna waxaan kuu malaynayaa oo yaqiinsanahay, yaa Fircawnu, Fircawnu, mahbuuran, mid la halaagaya inaad tahay ayaan yaqiinsanahay buuri. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa dee Fircawn si fiican buu u garanayay Nabiyullahi Muuse inuu xaq ku taagan yahay, laakiin canaad iyo madax adeeg bay ka ahayd. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, nafahoogu way yaqiinsanayd, laakiin wajaxaduu biha, way diideen. Oo maxay u diideen? Dulman wa culuwan, dulmi iyo isasarraysin iyo kibir bay u diideen, laakiin way garanayeen Nebi Muuse inuu xaq ku taagan yahay. Marka Nabiyullahi Muusena hadalka cad buu ku leeyay ninkii Fircawn dee ilaahnimada sheeganaya ee ciidanka dhan haystay: wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura, mid la halaagayaa tahay. Yani waxa weeyaan geesinimo ayaa Nabiyullaahi Muuse uu muujinaya, maadaama uu Ilaahay u ballan qaaday inuu ka ilaalinayo. Fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafizahum, inuu ka eriyo, min alardi, dhulkii Masar, reer Banu Israa'iil inuu ka eriyo ayuu markaasi doonay. Ilahay wuxu uhi: fa aqraqnaahu, biyo ayaanu ku hafinay Fircawn iyo waman macahu, kuwii wehelinayay, jamiican, dhammaantoodba. Markay isku dayeen inay iyagu dhulkii ka saaraan Masar reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse, iyagii baa laga saaroo la halaagay. Macnaheedu waa maxay? Kuwan reer Maka ee isku dayaya inay kaa saaraan magaalada Makana, hadday kaa saaraan iyagana waa la halaagi doonaa. Mabay dee sii fogeynba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxay Maka, sanad iyo badh kadib dagaalkii Badar baa dhacooti, madaxdoodii madaxa laga wada guray ee ceelkii Badar lagu guray. Marka aayaddu taasay sii ishaaraysa. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, min bacdihi, markaanu Fircawn halaagnay kadib, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaanu ku nidhi: uskunu alarda, dhulkii Masar dega. Faidaa jaa wacdu laakhirati, yaboohii aakhira markuu imaado, ji'naa bikum, waanu idin keeni doonaa, lafiifan, xaalaatiin kuwii isku dhafan, idinka iyo kuwii kale gaaladahaa dhammaantiin waa laydinsoo wada ururin doonaa. Ilahay wuxuu wabilxaqi anzalnaahu, waxyigan iyo Qur'aankan xaq baanu kusoo dejinnay, oo waxa weeyaan isagoo xaq markaasi waxa weeyaan xambaarsan baa waxyigan lagugu soo dejiyey. Wa bilxaqi nazal, xaqna wuu kusoo degayo. Markan uu kugu soo degayey, shayaadiinta iyadoo laga ilaaliyey oo siduu Ilaahay kugu waxyooday ah oo saafiyan waxba lagu darin buu horta adiga kusoo gaadhay. Dhexdiisana waxaa ku jira ee aayaadkiisu ay koobsadeenna xaq weeyaan. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin, ilaa mubashiran, xaal aad bushaaraynaysa mooyaane, wanadiiran, iyo xaal aad digaysa mooyaane, oo qofkii ku adeecana janna aad ugu bushaaraynayso, qofkii ku caasiyana naar aad uga digayso. Wa qur'aanan faraqnaahu, ay wa faraqnaa, waanu kala dhigdhignay, qur'aanan, qur'aan xaaluu markaa yahay Qur'aankan ila akhriyayo ayaanu kala dhigdhigay. Faraqnaahu, waanu kala dhigdhigno, waanu caddaynay. Maxaa Qur'aanka loo kala dhigdhigay ee loo caddeeyey ee marba qeyb loo soo dejinay? Litaqra'ahu cala annaas, saa dadka ugu akhrido, calaa mukthin, si deganaan ay ku jirto iyo kaadsiin, si ay markaa waxa weeyaan ku dheehan tahay, siaad Qur'aankii dadka ugu akhrido. Waayo aayar aayar iyo aayadaha kolba qaybi ay soo degaysay in Qur'aanka la xifdiyo oo la fahmo oo lagu dhaqmo ayay ka qayb qaadanaysa. Saxaabaduna waa kuwii lahaa kolba 10 aayadood baanu baran jirnay, waanu ku dhaqmi jirnay, waanu xifdiyi jirnay, kadib baa in kale haddana lana siin jiray. Marka qayb qaybintu waxay ka qayb qaadanaysaa in si fiican loo fahmo. Halkan waxa laga qaadanaya qofku markuu Qur'aanka akhriyayo si degan inuu akhriyo. Oo deganaanta u akhriya waxay keenaysaa inuu fahmo oo dabadeedna uu ku khushuuco oo uu ku camal falo. Lakin hadduu qofku dudubiyo uun, birabbinaas goormaad gaari uun haddii qorshihiisu uu yahay oo uu dudubinayo, dee waxba ka fahmi maayo. Nin baa Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: Qur'aankiiba xalay baan dhameeyey. Nabigu wuxuu ku yihi: haddan ka haddi shicri, masaad gabayga loo dudubiyo dudubinaysa. Cabdillahi bin Camr ibn Caas markuu yihi habeen kastaba Qur'aankan dhamaynaya, Nabigu wuxuu ku yidhi: 3 cisho wax ka yar qofkii Qur'aanka ku dhameeya lam yafqahu, maba fahmaba. Haddaad doonayso Qur'aanka fahanto, 3 cisho iyo wax ka badan inaad ku dhamayso weyn. Laakiin dudubinta qofku dudubinayaa halkii la rabay gaadhsiin mayso. Wanazalnaahu, Qur'aanka ayaanu soo dejinnay, kolba aayad aayad baan usoo dejinnay, tanziilan, soo dejin. Nazala marka saa loo shado waxay tilmaamaysaa kolba qayb in la soo dejiyo. Anzala haddii la yidhahdana in hal mar lasoo wada dejiyo tilmaamaysa. Marka wanazalnaahu, waxaanu qayb qayb usoo dejinnay oo aayad aayad usoo dejinnay, kolba siday masaalixdu dadku ay markaa u baahan yihiin baa loo soo dejinayay. Tanziilan, soo dejin qayb qayba ayaanu soo dejinay si loo fahmo. Qul, waxaa tirahdaa Nebi Allow oo gaaladaada ku tiraahdaa: aaminuu bihi, Qur'aanka rumeeya, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Yani waa tahdiid oo lagu hanjabaya marka. Ama rumeeya ama ha rumaynina, idinku jaahiliin baa tihiine.
Ina aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey, min qablihi, qur'aanka intii aan la soo dejin ka hor kuwii cilmiga lahaa, ehlu kitaabkii iyo dadkii la midka ahaa, idaa yutlaa calayhim, marka korkooda lagu akhriyo qur'aanka, yakhiruuna liladqaani, garhkay u dhacayaan, sujadan, xal ay sujuudayaan. Marka idinku jaahiliin baa tihiin, haddaad qur'aankii rumaysaan iyo haddaad rumayn weydaan, idinku uunbaa marna faa'iidaya marna khasaare. Horta qur'aankii waxaad yeelaysaan ma jirto. Quraysh baa qur'aankii rumayn weyday, alla malaha xaq ma aha insaa la isjaada, wax dhacaya ma waayo. Dee dadkii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa qur'aanka marka korkooga lagu akhriyo sujuud bayba u dhacayaanba, khushuuc ay u khushuucayaan qur'aanka, waa dadka culimada ah hadde. Laakiin idinku jaahiliin baa tihiin oo haddaad rumayn weydaan wax allaale waxaad qur'aanka yeelaysaan ma jirto. Macnuhu waa saa. Marka weliba de ahlu kitaabkan kuwii qur'aanka rumeeyey, Waraqat ibnu Nawfal iyo Cabdillahi ibnu Salaam iyo dadkii la midka ah, wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwan cilmiga leh marka qur'aanka lagu akhriyo, subxaana rabbina, Rabbiga ayaa xumaan ka nasahan, iyo waxay ka Ilaahay subxana wa tacala ku been abuuranayaan kuwa jaahiliinta gaalada ah. In kaana wacdu rabbina, in kaana ay ina sha'na walamra, arrinku wuxuu yahay, kaana wacdu rabbina, ballanqaadka Rabbiga wuxuu ahaa, la mafcuula, mid la fuliyo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkii wuxuu ballan qaaday. Ilahi wuxuu wayakhiruuna liladqaani, garhkay u dhacayaan, yabkuuna, xalay ooyayaan, wayaziiduhum, qur'aanka dhegeysiga dhegeysanayaan wuxuu u kordhinayaa khushuuca, khushuuc buu u kordhinaya. Marka khushuuc buu kordhinaya, waa liinu qalbin wa rutuubatu caynin, qalbigiina uu jilcayaa, indhihiina way qoyayaan. Oo inta badan qalbiga iyo indhuhu way isku xidhan yihiinoo qalbigaagu hadduu dabacsan yahay uu jilicsan yahayna indhaha ilmayni, qalbigu hadduu dhagax ku yahayna indhuhu ilmadu way ka tegaysaa. Marka waxaa laga qaadanaya marka Imaamu Shaafici horta waxay kala baxeen markuu qofku sujuudo, tilaawaha sujuudo, inuu intan akhriyo subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, intaa inuu yidhaahdo way ka mid tahay. Oo sujuudu tilaawaha adkaartii sujuudda la akhriyi jiray buu qofku akhriyaya, subxaana rabbi alaclaa iyo sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu, iyo adkaartii awal horeba sujuudda la akhriyi jiray ayuun baa la akhriya, tanna waa lagu darayaa buu yihi Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaabu albukaa'i waatabaaki, qofku markuu qur'aankii dhegeysanayo inuu isku dayo inuu ooyo, hadduu ooyi waayana uu iska oohiyo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa sifatu alcaarifiin, dadka alla yaqaankaa tilmaanta lagu yaqaano waxay tahay inay ooyaan markay qur'aanka dhegeysanayaan. Waa shicaaru cibaadi illahi asaalixiin, waa tilmaanta lagu yaqaano addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Marka maraaxilu taraqi bilqur'aan, maraaxil qofku uu ku taraqiyayo, kor ugu kacayo markuu qur'aanka dhegeysanaya dee la tilmaamaya. Marka hore waa alqira'a almuta'aniya, si rad fudud oo dabacsan oo aayar aayar inuu qur'aanka qofku u akhriyo. Kadib atadabbur, inuu u fiirfiirsado. Kadib asujuudu waducaa, inuu sujuud dhaco oo uu markaasi ducaysto. Alkhashyatu walbukaa, kadibna inuu Ilaahay ka cabsado oo uu ilmeeyo ayaa markaa iyaduna imanaysa. Qul, waxaa tira Nebi Allow, udcu llaha, Ilaahay caabuda, aw idcu Ilaahay barya, aw idcu raxmaan, ama Allaha raxmaanka ah barya, macna waa isku mid un. Ayan maa tadcuu ay min alismayni, kii aad Ilaahay ugu yeedhaanba labadaa magac ay faxsanu oo wanaagsan yahay. Maxaa yeelay falahu alasmaau alxusnaa, Ilahay waxaa u sugnaaday magacyada wanaagga halka ugu sarreysa ka gaadhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ducaysanaya maqleen yaa raxmaan yaa raxiim isagoo leh. Markaasay yidhahdeen yazcumu annahu yadcuu waaxidan wahuwa yadcuu ithnain, tawkiina lahaa ilaah keliyaan baryaa, waxay labadan u baryaya, labadan ilaah u baryaya maxay ahaayeen? Araxmaan iyo araxiim, waa jahl. Markaasaa la leeyahay waa laba magacoo Ilaahay leeyahay, udcu llaha, ama Ilaahay Allah ugu yeedha, aw idcu raxmaan, ama magaca Araxmaan Ilaahay ugu yeedha. Ayan maa tadcuu, labadaa magac kii aad ugu yeedhaanba waa wanaagsan yahay. Maxaa yeelay falahu alasmaau alxusna, Ilahay subxana wa tacala magacyada wanaagsan buu leeyahay. Marka magacyadan faraha badan Ilaahay uu leeyahay weynidiisa iyo wanaaggiisunbay tilmaamayaan, dee ilaahyo badan ma sheegaya, waa alla keliyo. Waxaa la mid a marka la leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala saddex qaab baa loo keliyeynaya: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Yani Ilahi subxaana wa tacaala qaababka loo keliyeynaya la sheegaya, saddex ilaah in la sheegaya ma si dadka qaar u haystaan saddex ilaah baa la samaysta ee iska odhanaya, waa qaabka Ilahay u keliyeynayso ayaa taasina ay tilmaamaysaa. Marka walaa tajhar bisalaatika ay biqiraa'atika baa looga jeeda, kor ha u qaadeen qur'aanka aad akhriyayso marka salaada aad ku jirto, waayo haddaad kor u qaado gaaladii waa ku maqli, markaasay qur'aankii aflagaadin doonaa. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin, waayo haddaad hoos u dhigto dee dadkii kugu daba tukanaya ku maqli waayo. Wabtaqi, waxaad raadisaa, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan, waddo raadiyo, labadaa dhexdooda inaad kor u qaaddo inaad hoos u dhigto meel u dhexaysa ka dhig. Macnuhu waa saa. Abubakar oo salaad tukanaya lasoo maray, dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hoos u dhigaya codka ayuu soo maro. Maxaa saa u samaysay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi unaaji rabbi caza wajal waqad calima xaajatii, dee Ilaahay baan la faqayay, Ilaahayna baahideeda wuu ogyahay, marka waxaan codka kor uga qaadaaba ma jirto.
Axsanta buu ku yidhi. Cumar baa isagana saasoo kale lasoo maray. Dabeedna Cumarna kor buu qaaday Qur-aanka. Maxaa kor ugu qaadaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: atrudu shaytaan wa uuqidu lwasnaan. Shaydaankana waan ku erayayaa buu yidhi, kan luloonaya ee ag jooga ee meelahan hurdana waan ku toosinaya, adiguna axsanta baa la yidhi. Marka kolbadda xaaladda qofku uu ku sugan yahay baa ay ku xidhan tahay. Waqul, waxaad tirahdaa, Nebi Allow, alxamdu lilaahi. Marka horta qofku markuu dad isagu la tukanayo inaad Qur-aanka kor u qaaddo maaha, oo mamnuuc taasi iyadu. Inaad Qur-aankii aad akhriyeysa hoos aad u akhriyeysa aad kor u qaaddo ilaa aad tushuushiso dadka hareerahaaga, taas Nabiguu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa yajhar bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a. Qur-aanka kor ha iskugu qaadina. Kullukum yunaaji rabbah, qof waliba Ilaahay buu la faqaya. Marka nin iska cibaadaysanaya oo ku khushuucayay salaadiisii baad markaad adu Qur-aankii kor u qaaddo aad dee khalkhalinaysa, laakiin markaad keligaa iska tukanayso kii aad doontaad samaynaysa. Waqul, waxaad tiraa, Nabi Allow, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alladii lam yattakhid waladan, allihii aan ilma samaysan ee mahadi u sugnaatay, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, allihii aanu u sugnaanin cid sheer kula leh lahaanshiyaha iyo boqortinimadiisa, allahaan cidiba sheer kula lahayn bay mahadi u sugnaatay. Walam yakun lahu, allah aanu u sugnaanin ayay mahadi u sugnaatay, weliyun, mid u kaalmeeyo, min adulli, dhibaato daraaddeed, dhibaato haysata daraaddeed mid uga kaalmeeya allaha aan lahayn bay mahad u sugnaatay. Oo Ilahi subxana wa tacala dhibaato soo gaadhaysaaba ma jirto, saa daraaddeed cid uga gargaarta dhibaatadaas uma baahna Ilahi subxana wa tacaala. Wakabirhu, Ilaahay weynee, takbiiran, weyneyn. Marka almustaxiqu lilxamd, cidda mutaysata in la mahadiyaa waa cidda saddexdan sifa laga helo. Ilahi subxana wa tacala lam yattakhid waladan, waayo qofku hadduu ilma leeyahay maxaaba la mahadin ba? Carruurtan uu dhalay baa makhbalatun majbana ah. Carruurtu waa makhbala majbana buu Nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Bakhayltinimona way kugu xambaarayaan, fulinimona way kugu xambaarayaan. Oo shilinka yarad bixiis tira alla ciyaalkii yar yaraa baad odhanaysa, biilkoodii, caanuhood, dabadeedna bakhayl baad noqonaysa. Dagaal baa la odhanaya ha la galo, markaas odhanaysa nin ku yararaaba waxa weeye hadhow toole cid biilase la waayi doonaa, markaasi fulinimo kugu ridaya. Marka dee lam yattakhid waladan Ilahi subxana wa tacaala. Cidda markaa shariik iyo sheer iyo waxaasi cid ay isla leeyihiina mustaqil ma aha, cid madax bannaanba ma aha, maxaa la mahadinba? Marka cidda u baahan dulmi haysta in looga gargaaraana isaguna waa muxtaaj, waa cid baahan. Ilahi subxana wa tacala intaba waa uu ka nasahan yahay. Suuratulkaafi xagga tartiibta waa suuradda 18aad, aayadaheedu waa 110 aayadood, kelmadaheedu waa 1577 kelmadood, xuruufteeduna waa 6360 xaraf. Suuraddu waa makiya, culamada qaarna ijmac bay kusoo guuriyeen inay makiya tahay. Waxay soo degtay markaa oo Qur-aankii ugu horreeyey soo degay ka mid tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada sanadkii shanaad meelaha iyo kii afraad markii aadka loo dhibaateynayay bay suuraddani soo degtay. Ee nimankii gaaladu ay dhibaateynayeen, ee saxaabada cadaabayeen, ee qaar ay laayeen bay soo degtay. Waxaa markaa suuraddu maqsuudka ugu weyn ee tilmaamaysa uu yahay fitanka, sida qofku uga gaashaamanayo iyo diinta siduu ugu adkaanayo. Asxaabulkaaf baa qisadooda laga sheekeynayaa iyo diinta sida loogu dhibaateeyey iyo godadka u galayaan iyo reerahoogii siday uga tageen. Marka saxaabadan la dhibaateynaya waxaa la leeyahay ku adkaada idinkuna mabda'iina ku adkaada iyo diintiina baa la leeyahay. Suuratulkahf magacaasaa loo yaqaanaa. Alkahf waa godka, waxaana dee godkan loogu magacaabayaa dhalinyartu godkay galeen weeyaan, waana takhliidun lidikrihim. Iyaga markaa si fiican baa taariikhda baal dahaba lagaga qoraya qisadooda, marka si waxa ilaa qiyaami saaca loo akhriyo. Suuraddu marka waxay tilmaamaysaa alcawaasimu min alfitan, fitanka waxyaabaha qofka ka ilaalinaya oo dajaalku ugu horeeyo. Waxaa lagu sheegi doonaa marka fitnatu diin oo qisada koowaad bay sheegi doontaa Asxaabulkaafi, fitnatulmaal, xoolaha iyo fitnadooda, labada nin ee beer labada beerood lahaabaa qisadooda sheegi doonta. Waxaa la tilmaami doonaa fitnatu alcilmi, cilmiga iyo aqoonta iyo fitnada uu leeyahay, qisada Nebi Muuse baa tilmaami doonta. Fitnatu suldaan, powerka iyo awoodda qofku markuu yeesho, iyaduna waa fitna, qisada markaa Dulqarnayn baa tilmaami doonta. Si yaroo fudud waxaa loo raacin doonaa fitnatu dunya iyo fitnatu ibliis baa iyadana la raacin doonaa. Sida markaa godku qofka uga galo bahallada iyo dabaylaha iyo roobabka, si godka qofka uga galo ayaa fitanka dhacayana suuraddani qofka ugaga dhuumanaya macaanida ay tilmaamayso. Afartaa qiso ayaa ugu waaweyn, afarta qisaba afartaa mawduuc bay cilaajinayaan. Marka suuraddu markaa khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa sababun linuzuuli sakiina, xasilooni qofka inuu kusoo degtay sababu tahay. Saxaabi markaa saxaabada ka mid ah Qur-aan akhriyey, weliba Suuratulkahfi buu akhriyey, dabadeedna faraskiisii baa diday. Markii Nabiga calayhi salaam markaa uu joojiyey suuradda akhriskeedii, malaa'igta iyo xasilooniba way usoo degeen suuradda markaad akhriyeysaba, Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid ah fadaaisheeda: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaali. 10-ka aayadood ugu horeeya qofka xifdiya, Masiixu Dajaal waa laga ilaaliyaaba nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee afartan fitno si fiican buu qofku u fahmayaa. Marka markuu dee Masiixu Dajaal ula imaado wixii uu markaa mucjisooyinka ku sheegayey, qofku si fiican buu u fahmayaa marka aqoontu sheeganaya iyo adduunyada iyo xoolaha uu sheeganaya iyo howlahaasi. Marka culimmadu markaa dee kutub badan baa laga qoray. Kutubta ugu fiican waxaa ka mid ah Abulxasan Annadawi, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alsiraac bayna aliimaani walmaadiya, legdankay legdamayaan iimaanka iyo maadadu. Markaasu wuxuu tilmaamayaa suuraddan waxay cilaajinaysaa maadadan ina haysata maanta ee reer galbeedku ay hogaaminayaan, ee wixii qofku uu indhaha saaro uunu rumaysan yahay, qeybkii iyo wixii maqnaa iyo awooddii Ilaahay iyo meesha laga saaray iyo waxa loolamaya iimaankii dadka mu'miniintu ay rumaysnaayeen. Marka suuraddu waxay kuu sheegaysaa asbaabtan caalamka la dhigay awoodda Ilahay baa ka sarraysa. Waqtiyada qaarkoodna way shaqayn karaan, waqtigu Ilahay ugu talagalay inaynan sababtu shaqaynina dee shaqayn mayso. Iminka marka sayniska iyo wixii la eego, dee qofku 300 sannadood buu meel hurdaya, wax shaqaynaya ma, laakiin awoodda Ilahay subxana wa tacala baa ka shaqaysiinaysa. Soo arki maysa? Taasaa markaa dadka la dareensiinaya. Marka iminka maadadan iyo waxaan la buunbuuninayo qofka waxa weeyaan caqli masiixu caqligii caqli markaas waxa weeyaan dajal iyo been ku salaysan baa qofka ay ku samaynayaan. Taasay qofka ka daweynaysa suuraddu. Ilahay awooddiisana way ku xidhaysaa. Marka Ilahay subxaana wa tacaala wixii uu doono cid allaala cid hor istaagi kartaa ma jirto. Suuraddu xidhiir baa la leedahay Suurat Lisraa. Subxaana baa lagu bilaabay, tana alxamdu baa lagu bilaabay. Markaas tasbiixda iyo xamdigana inta badan waa la israaciyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex su-aalood bay nimankii Yuhuudda ahaa soo weydiiyeen markay Quraysh u tagtay. Saddexdaas su-aalood weydiiyey baa la yidhi, hadduu gartana waa nebi, haddii kalena nebi maaha. Ruuxda weydiiya waxay tahay ruuxdii. Markaa Suuratul Israa baa lagaga soo warramay, labadii su-aalood kalena suuraddana lagaga warramay. Niman dhalinyaro beri hore baxay bal warkooga iyagana weydiiya. Nin dhulka aad u dawaafi jiray oo meel walba dhulka ka marayna warkiisa weydiiya, oo Dulqarnayn. Markii nabigii calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen, waan idiin sheegi doonaa buu yidhi, insha Allahu buu ilooday. 15 habeen baa Qur-aanku dib u dhacay. Nimankii markaasay farxeen, bal warkaas uu garan waayey su-aalihii. 15 habeen kadib baa suuraddu ay soo degtay, su-aalihii ogii iyadoo ka jawaabaysa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam la amrayo markuu shay doonayo inuu idhaa saasaan samaynaya, insha Allah inaanu ka tegin. Marka suuraddu waxay ka mid tahay shan suuradood oo alxamdu lagu bilaabay: Faatixada, Ancaam iyo iyada Kaafiya, Saba iyo Faatir. Saddexdaa sidoo kale awalkii kitaabka 15-kii jisa hore waxaa lagu soo bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo faatixadii. 15-ka dambena iyadaa lagu bilaabayaayo alxamdu iyadaa markaas waxa weeyaan lagu bilaabay xamdigii. Marka labadii 15aadba mid walba si gaara ayaa xamdigii loogu bilaabay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Alladii allihii bay u sugnaatay anzala calaa cabdihi, addoonkiisa kusoo dejiyey Muxamed ah, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa. Walam yajcal lahu, oo kitaabka Qur-aanka aan u yeelin, ciwajan, qallooc aan u yeelin. Allahaas ayaa mahadi u sugnaatay. Kitaabka Qur-aanka lagu bilaabay, waayo Qur-aanka soo dejintiisu waa min acdami nicam illah, nicmooyinka Ilaahay ugu qaalisan ayaa markaa uu ka mid yahay. Waana alcismatu min alfitan, fitanka waxyaabaha lagaga badbaado ayaa kitaabka Qur-aanka fahamkiisu ay ka mid tahay. Qayiman xaaluu kitaabka Qur-aankii toosan yahay buu Ilaahay soo dejiyey, diimihii kalena uu toosinayo wixii ka qaldamay. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey liyundira, si uu Qur-aankan ugu digo, uga digo dadka, ba'san shadiidan, cadaab daran si uu dadka uga digo, cadaabkaasoo min ladunhu, xagga Ilaahay ka imanaya, iyo wayubashira almu'miniina, si uu mu'miniinta ugu bushaareeya loo soo dejiyey Qur-aanku, aladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati, camalada wanaagsan samaynaya, ana lahum, inuu u sugnaaday, ajran xasana, ajar wanaagsan inuu u sugnaaday baa iyagana loogu bushaareynaya. Indaarkiiyo digniintii baa lasoo horreysiiyey si markaasi waxa weeyaan dadku ay uga joogsadaan gaalnimada. Maakithiina, way ku nagaanayaan, fiihi, ajarkaa dadka mu'miniinta ay, abadan, weligoodba ajarkaa way haysanayaanoo jannadii. Wayundira, waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey si uu ugu digo, aladiina kuwa qaaluu yidhi, kuwii qaaluu yidhi ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, ilmo. Kuwaana si uu ugu digo de cadaabkii darnaaya lasoo sheegay, ba'san shadiidan la yidhi, cadaabkaas si looga digo buu Qur-aanku u yimid. Marka si guud marka hore digniin guud baa la sheegay, iminkana si gaara waxaa loogu digayaa nimanka yidhi Ilahay baa ilmo dhalay, waa Kiristankii. Marka waxay suuraddu tilmaamaysaa inxiraafkii galay diimihii hore ba Qur-aanku islaaxinaya oo hagaajinaya, ilaan qayiman baa la isagiina wuu toosan yahay, waxna wuu toosinaya. Waxyaabaa la toosinaya waxaa ka mid ah inxiraafkii markaa diintii ugu soo sokaysay Nebi Maxamed oo Kiristankiya galay, oo inay yidhahdeen Nebi Ciise ina Ilaahay. Kuwaasa si gaara loogu digay. Ilahi wuxu uhi maa lahum bihi, hadalka ay yidhahdeen umuu sugnaanin, min cilmin, wax aqoon uma le, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodii ka horreeyena cilmi uma le inuu Ilaahay ilma dhalay. Waxay cilmiga ku sugi karaan ma jiro.
Kaburat, waxaa cuslaatay, hadalkoogaasaa cuslaaday, kelimatan, xagga kelmad ahaan, kelmadaasoo takhruju min afwaahim, afkooda ka soo baxaysa. Wax xataa qalbiga ay ka leeyihin maahe, wax afkun ay ka leeyihiinoo dadkii ka horreeyey ay kaga dayanayaan. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna, ma odhanayaan, ilaa kadiban, hadal beena mooyaane wax kaloo ay leeyihiin ma jiro. Falacallaka, waxaa laga yaabaa ood u dhowdahay, Nebi Maxamedow, baakhicu nafsaka, naftaadiba inaad halaagto, calaa aathaarihim ay min bacdihim, iyaga gadaashood markay kaa jeedsadeen kadib raadkoodii intaad dul istaagto inaad naftaadiiba halaagto ayaad ku dhowdahay. Oo maxaad u halaagaysaa? In lam yu'minuu, inay rumayn waayeen daraaddeed, bihada alxadiidi, qur'aankan, asafan, tiiraanyo daraaddeed aad arrinkaa ka tiiraanyeysan tahay inaad naftaadiiba u halaagtaa laga yaabaa. Markaa nebigu de suu ugu naxariisanaya tilmaamaysaayo, markay xaqii qaadan waayeen ka jeedsadaan buu aad uga murugan jiray inay markaasi dee nafahoodii halaagayaan. Innaa jacalnaa, waxaanu yeelnay, maa cala alardi, dhulka waxa dul yaalla waxaanu ka yeelnay, ziinatan laha, dhulka ayuu markaas u yahay qurux ayuu lahayd. Dhirta iyo xayawaanka iyo jamaadaadka iyo waxaa dhulka la dul saaray qurux buu dhulka u yahay. Maxaa quruxdaa dhulka loo saaray? Linabluwahum, addoommada si aan u imtixaano, ayuhum, koogeeba, axsanu camalan, xagga camal ahaan ugu wanaagsan. Si loo imtixaamo taa loo muujiyo ayaa Ilahay subxana wa tacaala imtixaanka iyo quruxdan iyo waxaa uu u dhigay. Marka axsanu camalantan waxay tilmaamaysaa ayuhum azhadu fi ziinati dunya, adduunyadii baa la qurxiyey, addoommada lagu imtixaamayayo keebaa ka zaahidi doona ayaa la eegaya. Marka waina anaguna dee inaguna marka caalamka aynu joogno waad arkaysaanoo qofka waxa lagu qiimeynayaba waa almaadda, xoole inteebuu haystaa, dhar nooceeyuu xidhaa, kaba nooceeyuu xidhaa, imise followers uu leeyahay, imise qof baa ku xidhan iyo waxyaabahaas. Qur-aankuna wuxuu kuu sheegaya waxan waa imtixaane, waxaaba qofka ajar la siinayaaba markuu ka zaahido adduunyadan iyo waxan. Waina anaguna lajaaciluuna, waxaanu ka yeelaynaa, maa calayhaa, dhulka waxaa dul yaalla, saciidan, bannaan baa laga dhigaya, jurusan oo xaaluf, oo adduunyada cumrigeedu markuu dhammaado gebigeedaba meesha ayaa laga saaraya. Marka am xasibta, baltaa ka kaalaya, xasibta, ma waxaad u malaysa, anna asxaabalkahfi, dhalinyartii godka gashay, iyo waraqiimi, qoraalkii lagu qoray magacyadoodu ee yaallay markaa godkooga dhex yaallay, wasku markaa iyagii une, kaanuu inay ahaayeen, min aayaatina, aayaadkayga xaal ay ka mid yihiin, cajaban, arrimo aad loola yaaba inay ahaayeen miyaad u malaysay? Oo macnaheedu ay tahay bal kullu aayaatina cajab, aayaadkaygoo dhan baa la yaab leh. Ma kuwanoo keligeed moodaysa inay la yaab leeyihiin? Aayaadkaygoo dhan baa la yaab leh. Cirka iyo dhulkan iyo waxaan Ilaahay uu abuuray oo dhan baa kasii la yaab badan. Iyagu la yaab way yihiin, laakiin dee keligood maaha ee waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas waxa weeyaan aayado uu cirka iyo dhulka dhigay dhammaantood la yaab bay wada leeyihiin. Marka ma waxaad moodaysaa inay iyagu keligood la yaab yihiin duuna baaqi alaayaat, iyagoo aayadaha kale ayna la yaab lahayn? Ma saasaad moodaysaa? Saa hamoodi. Id awa alfityatu, ay udkur, waxay xustaa, id xilligii awaa ay u hoydeen, alfityatu, dhallinyaradii, ila alkahfi, godkii ay u hoydeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis, wahayi lanaa, waxaad noo diyaarisaa, min amrinaa, arrinkayagaa oo ah inaanu gaaladii ka dhex baxayno onu bannaan u baxayno, waxaad noo diyaarisaa rashada, hanuun noo diyaari. Markay sidaa lahaayeen xus. Marka inay jamc ahaayeen faqaaluu bay tilmaamaysaa. Waxay leeyihin culimadu alrufqatu saalixa min asbaabi alhidaayati walthabaati cala addiin. Dad wanaagsan inaad la saaxiibtaa waxay ka qayb qaadataa qofku inuu hanuuno oo ku dul taagnaado. Marka hanuun ducadu qiimahay leedaha laga qaadanaya. Jamacuu bayna alakhdi bilasbaab wa bayna atawajuhi ila Allah. Sababtiina way la yimaadeen oo kuwan baxaya de Ilahina subxaanahu watacaala way tala saarteenoo way isku xidheen. Marka Ilahi wuxu uhi: fadarabnaa, waxaanu yeelnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii, ay xijaaban maanican min asamaac, teed ka teedaya inay wax maqlaan baanu dhagahoodii dhignay, filkaafi, godka markay ku dhex jireen, siniina, sanada ayaanu teed kaa dhignay, cadadan ay macduudatan, la tiriyo, ama dawaati cadadin, tiro u saaxiiba oo dhow baa la sheegi doonaa 300 ahaay, 300 sano ahayd. Dhagahoogii baanu teed kaa dhignay buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxay tilmaamaysaa in dhagahooga teedkaasi la dhigay? Waxaa la yidhahdaa maqalku waa alwasiila alra'iisiya litanbiihi naa'im, waa shayga ugu muhiimsan ee qofka lagu baraarujiyo maqalku. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu seexanayo xubinta ugu dambaysa ee seexataa waa maqalka, ta ugu horreysa soo kacdaana waa maqalka. Maqalku ma wada seexda, xataa qayb baa ka soo jeeda, oo welibana qaybaha gaarkee soo jeeda waxaa ka mid a magacaaga wixii la xidhiidha. Haddii meelaha Caliyow laga leeyahay oo magacaaguna Maxamed yahay, inaad hore u toosin baa laga yaaba, laakiin Maxamedow haddii la idhaa markaa waa soo boodasa. Iyo ilmo yar oohintiisa iyo bay idhahdaan wax khatar tilmaamaya, hayaa iyo ka kaca iyo waxaas, markiiba maskaxdu way soo boodaysa. Marka maqalku waa qofka waxa lagu baraarujiyo. Leyrka haddii lagugu shido way dhici kartaa inaad kacdo, laakiin maqalkaa ka xeel dheer haddii lagu toosiyo.
Taabashaduna waa la mid. Marka maqalku waa ka ugu xeesha dheer. Maqalkiiba Ilahay wuxuu leeyahay waxaanu dhignay xijaab, teeb baa la saarayba, deactivation baa lagu sameeyey gebigiisiiba, si ayna waxbaba u toosinba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala teedkaasi uu u saaray. Markaa sanado tira markaa tira ah ayaa waxa weeyaan la dhigay maqalkooga teedka la saaray. Uma dabadeedna bacthnaahum, waanu soo toosinay, linaclama, si aan u muujinno, ayulxisbayni, labadii kooxood keebaa, axsaa koobid badan, limaa labithuu, intay nagaadeen, amadan, xagga muddada. Labada kooxood hadhow isku khilaafi doona, ay qol odhan doonaan maalin, qaar gelin odhan doonaan, qaar odhan doonaan Ilaahayba og keebaa koobid badan, si ay taasi hadhow u caddaato baanu soo toosinay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Naxnu naqusu calayka, waxaanu kaaga warramaynaa, naba'ahum, warkoogii iyo qisadoodii baanu kaaga sheekaynaynaa, bilxaqi ay bisidqi, si runa ayaanu kaaga warramaynaa buu Ilahay yidhi. Naba'na waa warka weyn. Inahum iyagu fityatun, dhalinyaro ayay ahaayeen, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wazidnaahum, waxaananu u kordhinay, huda, hanuunna waanu u kordhinay buu Ilahay yidhi. Fitya waa jamcu qila, waa jamac yari tilmaama. Marka dee xagga dambe ku arki doono toddobay ahaayeen oo aygu sideed ku ah. Fitya dhalinyaro ayay ahaayeen. Dhalinyaradu waa aqbalu lilxaqi wa ahdaa lisabiili min ashuyuukh. Odayaasha iyo dhalinyarta markay noqoto, xaqa waxa hore u qaata dhalinyarnimada. Ee qolada dhalinyarta ah, dhalinyartu way ka nashaad badan yihiin, wayna ka firfircoon yihiin odayaasha. Saa daraaddeed baa xadaaraadka iyo albaxnimadu waxay ku istaagaan waa dhalinyaro. Ummad haddii la doonayo in la baabi'iyana, dhalinyarteedun baa la baabi'iyaa. Marka imika waad arkaysaan dee dhalinyarteena culayska haysta, camal la'aanta iyo dhibaatada iyo baandooriyaha iyo balaayada lagu qasayo, waa ummad loogu talagalay inaana kicin. Marka dhalinyar bay ahaayeen, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey. Siday u rumeeyeen? Ma fidradoodunba Ilaahay ku garteen mise Nabiyullaahi Ciise diintiisiiba wax ka soo gaadheen? Labadaba waa la yidhi, oo xillimay noolaayeen waa la isku khilaafay. Qaar baa yidhi Nebi Muuse ka horreeyeen, qaar baa yidhi maye Nebi Ciise ka dambeeyeen, qaar baa yidhi labadooday u dhexeeyeen, qaar baa yidhi maye Nebi Ciise Nebi Maxamed bay u dhexeeyeen. Almuhim adoo la isku khilaafsan yahay, niman Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen. Wazidnaahum hudaa, hanuunna waanu ugu darnay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka iimaanku inuu ziyaado bay aayaddu tilmaamaysa. Wa min thawaabi alxasana alxasanatu bacdaha. Markuu qofku wanaag la imaado, waxaa lagu abaalayaa wanaag kale in la siiyo. Man camila bima calima awrathahu Allahu cilma maa lam yaclam, ay culamadu yidhahdaan. Intuu qofku garanayo qofka ku camal fala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhexal siiyaa cilmi aanu markaasi wax weeyaan gaadhin. Ilahay wuxuu warabatnaa calaa quluubihim, qalbiyadoodii baanu adkaynay oo samirkii baanu ku xoojinay inay ka samraan ehelkoogii iyo dadkoogii iyo xoolihii iyo wixii o dhan inay ka samraan baanu qalbiyadooda ku adkaynay. Qaweynaahum calaa qawli alxaq, xaqa inay yidhahdaan waanu ku xoojinay oo inay cidna ka haybadaysan, inay ka dhex baxaan dadkoogina adkaysi inay u yeeshaan baanu ku xoojinay. Liyuwaajihuu riyaaxa alfitan wa mawjaat alkufr, say u wajahaan dabaylaha gaalnimada iyo mawjadaha waxa weeyaan fitanka, say u wajahaan baa qalbiyadooda Ilaahay adkeeyey. Marka tawfiiqda Ilahay baa iskale. Marka nimankan culimmadu dee tafsiirku waxay leeyihiin niman welibana waxay ahaayeen ka dhashay qoysas aad iyo aad u ladan oo lacag leh, niman ka dhashay bay ahaayeen. Wixii oo nicmo iyo wixii oo dhan intay faraha ka qaadeen bay bannaanka u baxeen. Marka id xilli baanu qalbiyadooda xoojinay, qaamo ay istaageen. Marka waa alqiyaamu lidacwa, dacwad bay u istaageen, qum fa andir oo kale. Cibaadana de waa lagu idlaaqa waqtiyada qaarkood marka loo istaagayo, so qum illeyla ilaa qaliila oo kale. Lakin tan waa maxay? Waa alqiyaamu lidacwa, inay yani waxa weeyaan xaqa ku adimaan bay u istaageen. Oo culimada qaar ba waxay leeyihin boqorkiiba wuxuu ku yidhi sanamyadan u sujuuda, markaasay istaageen, markaasay iskaga dhaqaaqeen oo uga baxeen meesha. Qaar kalena waxay yidhahdeen ciid bay lahaayeen, dabeedna ciiddii bay usoo baxeen oo sanamyadoodii wuxuogii iyagoo caabcaabudaya ay waxay diideen. Nin waliba gaar buu usoo baxo, geed buu iska hoos tegey, geedkuunba kulmiyey. War maxaa isku keenkeenay? Waxaasaanu diidnay, wallahi anna waxaasaan diiday, meesha naga dhaqaajiyay baa la yidhi. Marka boqorkii markaa wuxuu yidhi nimankii soo qabta, horta dharkan quruxda badan ay xidhan yihiin, dharkii boqortooyada tilmaamaya ka saara, muddana markaa waan u qabanaynaaye hala daayay baa la yidhi. Muddadii bay baxsadeen. Marka in xilli baanu qalbiyadooda xoojinay, qaamo ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbuna, annaga rabbigayo, rabbu samaawaati walard, cirka iyo dhulka Rabbiga abuuray weeyaan, lan nadcuwa, caabudi mayno, baryi mayno, min duunihi sokadii, ilaahan, cid la caabudo. Laqad qulnaa, waxaanu nidhi, idan haddaanu cid kala caabudno, shatatan, hadal xadgudubaa baanu ku hadal. Tawxiid rububiyihii bay u daliishanayaan, tawxiid uluhiyihi, maadaamuu Ilaahay yahay rabu samaawaati walard, cid kale caabudi mayno. Cidda mutaysatay in la caabudaa waa rabu samaawaati walard. Marka boqorkan hadda ilaahnimada waxuu sheeganay. Waxay yidhahdeen haaulaa'i, kuwaasi, qowmunaa, qowmkayga ahi, ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, sokadii Ilaahay, aalihatan, waxay caabudaan bay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, ay hal laa ya'tuuna, may ula yimaadaan, calayhim, waxa ay caabudayaan, bisuldaanin bayinin, xujo cad may u keenaan.
Hadday niman wax isla yihiin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan bay yidhahdeen, miman iftara cala Allahi, cidda Ilaahay ku abuuratay, kadiban, been. Haddana iyaga baa isla hadlay. Markan hore qoomkooga bay ku jeedeen. Waxay dhahan waid ictasaltumuuhum, maadaamood haddaba ka dheeraateen oo caqiidadoodii xumayd aad faraha ka qaadeen, iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayaan maadaamood ka dheeraateen, ila Allah, alla mooyaane. Marka inay waxyaabo badan caabudayeenoo dee Ilahina ay caabudayeen baa tilmaamaysa. Marka waa haddaan istithnaaga mutasil ka dhigno, maadaama oo aad ka dheeraateen waxay caabudayeen alla mooyaane, fa'wuu ila alkahfi, waxaad markaa u duntaan ila alkahfi, godka xaggiisa u dhaqaaqa, taas yidhahdeen. Oo macnaheedu waa maxay? Maadaama oo nimankan ka dheeraanay ictizaalan ictiqaadiyan, caqiidadoodii maadaama aynu ka dheeraanay, falnactazilhum ictizaalan jusmaaniyan, physically, jidh ahaanna aynu ka dheeraana nimanka, saas yidhahda. Haddaba marka taladii maxay tahay si jidh ahaan looga dheeraado? Fa'wuu ila alkahfi, godka xaggiisa u duma ay yidhahdeen. Alkahf al bay geliyeen. Markaa god la isla garanayo inuu ahaa bay tilmaamaysaa. Hadduu god magaalada u dhowo, markay dee tamashleynayaan la baxaya la yaqaanay ayuu ahaa. Yanshur lakum, wuxuu idiin fidin doonaa, rabbukum, rabbigii, min raxmatihi, naxariistiisa wax ka miduu idiin fidin doonaa godka haddaad gashaane. Marka xusnu dhanni billah, malo wanaagsan ba Ilahay ka malaysanayeen. May odhanin war haddaynu cuntadeennii iyo meeqaamkeennii sare iyo wixiina haddaynu ka dhex baxno, bilaynu gaajo ugu dhimanna, bilay bahalladu ina cunaan, waxaa may odhan. Xusnu dhanni billah, Ilahay baa naxariistiisa inoo ballaarin doona. Wayuhayi lakum, wuxuu idiin diyaarin doonaa, min amrikum, arrinkiina wuxuu idinka diyaarin, mirfaqa, waxaad ku raaxaysataan oo aad ku intifaacdaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin samayn doonaa. Marka waxaa laga qaadanaya alcuslatu alwaajiba alfiraaru biddiin. Cuslooyinku waa noocyo eh. Marka ay diintaadu khatar gasho, inaad dadkii ka dhex baxdo oo diintaada aad la baxsato waa waajib. Yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi ghanaman yatatabacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa soo dhowaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam waqti qofku intuu ari yar samaysto uu buuraha ku raaco uu diintiisa fitanka kala baxsado. Marka Ilahay wuxuu watara shamsa, cadeedii baad arkaysaa. Marka hadduu lagu soo ururiyey, way tageen, dabeedna godkii bay jiibsadeen, godkii bay seexdeen. Watara shamsa, cadeedii baad arkaysaa. Marka cadeedii baad arkaysaa waxa haddaad halkaa joogi lahayd, cadceedda sidan iyadoo ah baad arki lahayd weyaan macnuhu. Watara shamsa, cadeedii baad arkaysaa, idaa talacat, markay soo baxdo, tasaawaru, iyadoo ka baydhaysa oo can kaafihim, godkoygii uga baydhaysa, daatalyamiini, jihada midigta iyadoo uga baydhaysa ad arkaysa. Waidaa qarabat, markay dhacaysana, taqriduhum, waxay u dhaafaysay, daata shimaali, dhanka bidix ayay u dhaafaysay. Waxay markaa aayaddu tilmaamaysaa cadeeddu inay godkooga toos usoo wada gasho oo cadeeddaasi ay toosiso may dhacaynin, dhinac bay uga leexanaysa. Leexasho intay u baahnaayeen fallaaraha cadeedda ay uga baahnaayeen oo jirkooda u baahnaa unbaa soo gelaysa uu Ilaahay ugu talagalay. Marka kulayl badan oo toosiye iyo waxaas may jirin. Walxaal bay cadeeddu sidaa dhinacyada uga maraysa, hum iyaguna fii fajwatin, ay ku sugan yihiin bannaan, minhu, godkii ka mid a, meel bannaanoo waasica ay godka kaga sugnaayeen. Albaabka hore may joogin iyagu. Hadda albaabkan hore joogaan, dacdeedana way ku dhacaysaa, kulaylkii baa ku dhacaya, dabayshii baa ku dhacaysa, saarkii siigadii baa ku dhacaysa. Gudahay ku jireen, gudahana meel ballaaran oo laydhu si fiican ay usoo galayso ayaa ay joogeen, meel cidhiidhiya oo ay ku xanuunsadaanna may ahayn. Dalika ay dalika almadkuuru, kaa la soo sheegay, min aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, awooddiisa ina tusinaya weeyaan. Man yahdi llahu, qofku Alla hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, qofku Alla lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid, weliyan, cid arrimihiisa u maamusho, murshidan, hanuunisaa u heli maysid buu Ilahay. Wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa haddaad arki lahayd, ayqaadan, kuwo soo jeeda ayaad u malaynaysa, ayaad u malayn lahayd. Walxaal baad u malaynaysaa inay soo jeedaan, hum iyagu ruquudan, ay hurdaan haddana. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weyn indhaha way kala hayeen, iskuma haynin indhaha, indhaha way kala hayeen, haddana way hurdeen. Indhahooda waxaa loo kala qaaday si ayna indhuhu u baabi'in. Waayo hadday indhaha isku qaban lahaayeen, indhaha markaa qoyaankoogan iyo waxaan gebiga goof bay meesha noqon lahaydoo ish way baabi'i lahayd. Si markaasi hawadu ay markaas waxa weeyaan ay indhihii hawadii u qaataan ayaa indhaha ay u kala hayeen. Marka kala haynta lafteeda ayaa dee haddii aad qofku u kala hayuu libiqsanba waayo, isha lafteeda jafaaf iyo qalayl baa ku dhacaye, dee awood Ilaahay baa Ilaahay uu ku ilaalinay. Marka indhaha way kala hayeen oo iskumay qabanin. Marka qofku hadduu soo dul istaagi lahaa, inay soo jeedaan buu moodi lahaa. Wahum ruquudun, haddana way hurdeen. Marka halkaa indhahooda waa loo ilaali, jirkoodiina wanuqallibuhum, waanu rogrogayna buu Ilaahay, daatalyamiin, dhanka midig baan u rogaynay, wadaata shimaali, iyo dhanka bidix ayaan u rogeyn. Maxaa loogu rogayay dhinacyada? Si aanu dhulka u cuninda. Hadduu dhinacun qofku u jiifo, dhinacaa buu ka cunaya.
Soo arki maysid? Sidoo kale rogrogitaanka waxa uu ka qayb qaadanaya tawaasun dam, dhiiggii inuu markaa isku dheelitirmo. Hadduu dhinac keliya qofku u jiifo, dhinacana dhiiggu ku ururaya, dabeedna hadhow jalabaad iyo waxba ku imanaya. Markaa si uu dhiiggi iskugu miisaanaadana waa loo rogrogay. Marka culimadu waxay dhahdeen sanadkiiba laba jeer baa la rogi jiray. Waa awoodda Ilaah. Iyadoon waxbaba la rogin ayaa Ilahay subxana wa tacala saa ku ilaalin karay. Laakiin haddana waqtiyada qaarkoodna waxaa lagu sheegayaa sababihii oo la ilaalinayo, waqtiyada qaarkoodna sababta waxa inta faraha laga qaado ayaa Ilaahay awooddiisa lagu ilaalinaya. Labadaba inuu Ilaahay karayo bisababin wa biduuni sababin baa lagu sheegaya adiga. Marka wa kalbuhum, aygoodiina, baasitun wuxuu ahaa mid fidiyey diraacihii labadiisa dhudhun bilwasiidi, barxadda. Marka gudaha kumuu jirine, banaanku isna joogay, albaabku joogay, sida caadadu ay tahay albaabku isna joogay. Dabeedna mid lugaha saa u fidiyey sida eydu ay samayso marka ay jiifaan ayaa isaguna uu ahaa. Isaga laftiisana waa la rogrogay. Marka isaga laftiisuna uu isla rogay eygan. Eygan muxuu ahaa marka? Culamada qaar ba waxay yidhahdeen wuxuu ahaa kalbu sayidin liaxadihim, midkood baa ku ugaarsan jiray, saasuu usoo raacay. Qaarna waxay yidhahdeen maye, kaana kalba tabaakhi lmalik, boqorka kii tabaakha u ahaa, kuuga u ahaa, cuntada u karinayey ey uu lahaa buu ahaa. Kaa laftiisa hadda islaamay oo iyaga ka mid noqday, eygana sidii buu kusoo raacay. Waxaa cajiiba xataa eygiiba halkan lagu sheegay. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa shamilat kalbahum barakatuhum, barakadoodii xataa eygii bay soo gaadhay. Fa asaabahu maa asaabahum min annuumi cala tilka alxaal. Markaasaa mucjisada lafteedii eygiina way ku dabaqantayoo isaga laftiisu mu xumaanin oo damuu dhimanin, iyagunbuu la mid ah. Wa hadihi faa'idatu suxbati alakhyaar buu dad wan wanaagsan aad la saaxiibtaa faa'iidadaasay leedahay. Fainahu saara lihada alkalb dikrun wa khabarun wa sha'nun. Eygaa waa inaga ilaa qiyaami saaca akhriyana de wa kalbuhum baasidun diraacihi bilwasiid. In san looga warramo maxaa keenay? Dadkii wanaagsanaa la saaxiibay. Ey baa fadligaa helay, qof wanaagsan ka waran oo awliye Ilaahay la xidhiidhay, laa shaka inuu isaguna qiimo yeelanaya. Marka waa waxay laabqaboojin ugu sugan tahay bay culimmadu yidhahdeen dadka mu'miniinta ee ka gaabiyey darajooyinkii dadka wanaagsan inay gaarhaan. Waa inaad la saaxiibto baad wax badan ku gaaraysa. Almaru maca man axabba, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Eyga marka magaciisa dee qaar baa muran badan geliya, Xumraan baa la odhan jiray iyo wax lamid a qaar yidhaahdaan. Midabkiisi baa la isku khilaafay, noocee buu ahaa. Waxaas wax faa'iido ku jira ma jirto. Hadday faa'iido ku jirtaa jirto, Ilahay baa sheegi lahaa. Midabkiisu inuu casaana inuu madow ahaa maxbay iska bedelaysa? Ta kale ma waxbaynu ka faa'iidayn inagu? Eydan halkan joogta maxbay ka faa'iidaya? Maya. Iyo magaciisu wuxuu ahaayo qaarna waxay dhahaan ma ilaa jannaduuba gelaya eygaas. Iyaguna qaar baa saa yidhi eygaasaa jannada gelaya, laakiin waxa laala wax daliila oo loo hayaa ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi low iطalacta calayhim, haddaad arki lahayd asxaabulkahf, lawallayta minhum, waad jeedsan lahayd, firaaran, adigoo cararaya, walamuli'ta, waxaa lagaa buuxin lahaa, minhum, xaggooda, rucbaa, argagaxna waa lagaa buuxin lahaa. Askarigii ilaalinayey, ila magaaladii godku u dhawaayey, askarigii ilaalinayay wuxuu ahaa jundiyu rucb, askariga argagaxa loo yaqaano ayaa meesha ilaalinaya. Cid kasta oo kasoo ag wareeg istiraadaba cabsigun baa ka buuxsamaysa, markaasuu baxsanaya si aan dee loo khashifin. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay mooye cid kale ma og. Ilahay wuxuu wakadalika, sidaan u seexinay baa bacatnaahum aan u soo toosin, liyatasaa'aluu baynahum, si ay isku waraystaan. Qaala qaa'ilun minhum, mid ka mida wuxuu yidhi kam labithtum, inteebaad meesha ku nagaateen? Qaaluu waxay idhahdeen labithnaa, waxaanu ku nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama gelin baanu ka nagaanay. Marka aroornimay galeen, xilli cadeedu ay sii dhacaysana way soo tooseen. Marka waxay is yidhahdeen dee wadinkii saaka seexday, gelin uunbaad dee meesha joogteenba malaha. Kuwo kalena waxay is yidhahdeen malaha waa maalintii labaad oo hal maalin baad meesha joogteen. Marka taas waxay tilmaamaysaa inaanu jirkooda waxba iska bedelin. Qolyaha tafsiirka qaar ba waxay yidhahdeen timahoogii baa waaweynaaday, ciddiyihii baa baxay, dee ciddiya 300 sano baxayo ka war, dabadeedna nooc kaleba u ekaadeenba. Qaar baa saa yidhi, laakiin taasi waa baatil. Inay baatil tahay waxaa kuu sheegaya dee ma yidhahdeen gelin baynu joog, way iska garan lahayn inay boqolaal sano jiifeen meesha. Wax allaale wax iska bedelay muu jirin. Marka qaaluu waxay idhahdeen, marka kuwa kala odhanaya rabbukum, Rabbigiin baa aclamu, u cilmi badan, bimaa labithtum, meeshan intaad ku nagaateene, fabcathuu axadakum, midkiin dira, oo biwariqikum, lacagtiinan fidada ah la dira, haadihi tan ah, ila almadiinati, xagga magaaladana u dira, falyandur, ha eego, ayuhaa, midkooda dadkaa wax iibinaya, askaa tacaaman, cuntadiisu ay ugu xalaalnimo badan tahay haynoo eego, oo falyatikum ha idinla imaado, birisqin, arsaaqad oo minhu, cuntada ay nimankaasi iibinayaan ka mida. Waxay markaa waa la gaajaysan yahay, sahay yarna way sii qaateen oo shilimaan lacag yar bay sii qaateen. Marka culimada qaar ba waxay leeyihin marka intii yarada haysteen ay cuneen ayaa la seexiyey.
Si ayna ugu baahanin dee cunto kale. Kadib markay soo toosan iyagoo gaagaajaysan bay soo kaceen, lacagtoodii bay isku dardareen. Waxaa laga qaadanaya tajawaasul wakaala, inaad qof u wakiilan karto inuu wax kusoo iibiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadku inay lacagtooda hadday isku wada darsadaan, ay cunto kusoo wada iibsadaan, ay cuntadaa wada cunaan, inay bannaan tahay, oo la odhan maayo kana wax badan buu cunaya, kana wax yar buu cunayaa, bilaa miskiinkan wax yar cunaya la dhacay, la odhan maayo. Mar hadduu raalli ku yahay waa caadi, dhib ma laha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inuu lacag iyo sahay qaato, tala saarashadii Ilahay la tala saaranayay waxba ma diidayso. Oo niman Ilahay tala saaranaya haddana lacag bay siteen. Marka magaaladan inayna ka fogeyn bay tilmaamaysaa. Ila lmadiinati, magaaladii dee aynu ka nimid, waa tan qofkii la dirayo, hal qof baa la diraya, marka inay dhaweyd bay tilmaamaysaa. Nimanka bal eeg, iyagoo xaaladda ku jira oo cabsanaya oo god ku jira bay haddana waxay ilaalinayaan inay wax xalaala cunaan. Waa niman xaalatu daruura haysato, dadkoodii ka soo baxsaday ba haddana waxay leeyihiin hayno inoo raadiya ka ugu xalaalnimada badan, inoo eega kaya wax inooga soo iibiya. Walyatallataf, ha isqariyo oo yaanu ismuujine. Walaa yashcuranna bikum, walaa yushciranna bikum axadan, qofna yaanu idin dareemin. Oo waxa weeyaan inaad dee dadkii tegay ee baxsaday tihiin yaan laydin dareemin, isqariyo, isdhuuba. Waxaa laga qaadanaya marka alxadaru min alacdaa bikulli wasiila, in gaaladii laga digtoonaado dee. Waxay dhahdeen innahum iyagu in yadharuu calaykum, haddii ay idinka gacan sar ay idin ogaadaan oo idin arkaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dili doonaan. Ka caadadooda saa ahayd bale qofka diintoodii bedela in dhagaxay ku dili jireen. Aw yuciiduukum fii millatihim, ama diintoodii qasab idinku celin. Walan tuflixuu, liibaani maysaan idan haddaad ku noqotaan diintooda abadan weligiin bay idhahdeen. Innaga dee watiina soo maraysa, qofka haddii gaalnimo lagu qasbo inuu iska ogolaanayo, laakiin qalbigiisu dee islaamkii uu ku sugnaanayo. Maxay saa u samayn waayeen? Waxaa laga yaabaa inaan diintooda taasi ku bannaanaynba, oo diinta Nebi Maxamed ayuunbaaba taasi ku bannaan tahay bay culamada qaar yidhaahdeen, inuu qofka loo fasaxay inuu gaalnimada afka ka idhaha isagoo qalbigiisu islaamnimadii ugu jirto. Waxaa kale ka baqeen baa la yidhi hadday dee gaalnimadii u muujistaan in hadhow caadiba ugu qancaanba gaalnimadii, taas iska ilaalinaya. Wakadalika acarnaa calayhim, Ilahi wuxuu wakadalika, sidaa intaan u seexinay aan usoo toosinay ayaa acarnaa calayhim, aanu dadkii u tusnay iyaga, dadkii baa la tusay. Marka ninkii markuu yimid dee 300 oo sano ka hor lacag la isticmaali jiru la yimid, horta magaaladii buu fahmi waayey. Aniyo miyaan waalanahay, miyaan riyoonaya, maxaa qaldan? Cid buu ka garan waayey meesha dhismayaashii wixii. Ninkii markuu lacagtii u dhiibay, ninkii baa yidhi, waxaan lacag maahe, qaado. Markaasuu waa lacag shalay toban magaalada ka tegey iga iibi. Kuwii kale u dhiidhiibaysna waa bal eega lacagtan, wixii baa la wareejiyey, ninkii madaxweynaha bay gaadhay. Dee ninkii baa la waraystay, markaasuu de beri hore meeshan ka carareen, marka muslimiin baaba ka talisa meesha imika. Qoladii kaalena tus baa la yidhi. Sidii ba asxaabulkaafi dhalinyartii meesha joogto loogu yimid, iyagoo meyday u yimaadeen waa la yidhahdaa. Isna wuxuu yidhi aan iyagii idiin soo eegay ee suga. Markuu meeshii galay buu dhintay waa la yidhaa. Qaarkood waxay dhahaa maya, boqorkii waaba la isa salaamayo, islaamnimadii iyo waxbaaba de laga wada sheekaysto, ninkan boqorkana muslim buu ahaa. Kadib bay hurdadii ku noqdeen, sidii bay ku dhinteenna waa la yidhahdaa. Marka wakadalika, sidaa intaan u seexinay aan usoo toosinay ayaa actarna calayhim, dadkii aanu u tusnay, liyaclamuu, say u ogaadaan dadkan dambe ee la tusay, anna wacdallaahi, ballanqaadku Ilaahay ballan qaaday qiyaamuhu, xaqun, inuu xaq yahay, wa anna saacata, qiyaamuhuna, laa rayba fiihaa, dhicitaankeeda inaanu shaki ku jirin, say u ogaadaan. Id xilli ayaa Ilaahay uu tusay yatanaasacuuna baynahum, ay ku murmayeen, amrahum, arrinkoodii ay ku murmayeen, oo qiyaamihii baa laisku haystayba. Marka nimankan lasoo toosinayo, qiyaama ma dhici karaa mise ma dhici karo baa laisku hayay. Qaar ba waxay lahaayeen war jidhku dee uu dhammaaday isagu, ruuxdiin baa lasoo celinaya. Niman 300 oo sano seexday baa toos practical loo tusay, base la yidhi eega kuwan haddaba saad u garataan inuu qiyaamuhu dhacayo. Faqaaluu, dabeedna waxay dhahdeen qoladii dambe ee dee meesha godka tagtay, ubnuu calayhim bunyaanan, dhismo ino ka dul sameeya. Qaala rabbuhum, rabbigood baa aclamu bihim, ku cilmi badane tiradooda iyo intii meesha joogeen, waxa Ilaahay baa ogey, dhisma sameeya. Qaala aladiina, kuwii waxay idhahdeen, ghalabuu calaa amrihim, arrinkooda ku xoog batay, nimankii dee talada lahaa, waxay idhahdeen lanattakhidanna calayhim, waxaanu ka samaysan doonaa masjidan, masaajid iyo meel lagu tukadaa baanu ka dhigano. Dabeedna albaabkii bay masaajid ka samaysteen bale. Marka dee dad dhintay iyo xabaalahooda masaajid in laga sameeya waa mamnuuc, oo innaga diinteenna kuma banaana. Lacana Allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, uu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxa yuhuudi kristan lagu nacdalay weeyaan. Marka inay dee tooda ku bannaanayd baa ama suuragala, ama waxa la odhanayaa waa arrin ay sameeyeen kuwii madaxda ahaa. Nin madaxii wuxuu sameeyeyna dee xujo ma noqdo, Qur-aankuna ma taqriirinayo, dee wax dhacay unbuu ka warramaya, sax iyo qaladna uu noqon karaa waxa laga warramaya. Marka inay dee muslimiin ahaayeen bay tilmaamaysaa, maadaama masaajid iyo wax samaysanayeen. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan dadka ku murmaya ee Nebi Maxamed waqtigiisa jooga ee tiradooda ka hadlaya, sayaquuluuna, waxay odhan doonaan halaatatun, saddex weeyaan, raabicuhum kalbuhum, eygoodu afar uu ku ahaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwo kale, khamsatun, shan weeyaan, saadisuhum kalbuhum, eygoodu lix uu ku ahaa. Rajman bilghayb, Labada qoloba saasay odhanayaan, rajman ganid ay ganayaan daraaddeed, bilghaybi waxa maqan ay ganayaan, yacni waa mala unbay iska malaynayaan markay sidaa leeyihin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwo kale oo muslimiintii, labada hore waa kiristankii, wayaquuluuna kuwan dambe oo muslimiintii waxay odhanayaan sabcatun toddoba weeyaan, wathaaminuhum kalbuhum, eygoodana sideed ku ah. Qowlka saxdina waa kan, waa labadii hore waa la daciifiyey, rajman bilghaybi baa lagu daciifiyey, way malaynayaan bale kan dambe in la malaynayo lama sheegin, kanaa saxa. Qul waxaa tiraa nebi allow, rabbii rabbigay baa aclamu ku cilmi badan biciddatihim tiradood, maa yaclamuhum ma oga tiradooda ilaa qaliil, in yarun baa og. Cabdillahi bin Cabbaasna wuxuu odhan jiray intaa yar baaban ka mid ahay anu ee og. Oo markaa waa imisa? Sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Oo sidaad ku garatay dee lama bushin, sideeda lagu daayay, waa iqraar, waa la sugay. Marka falaa tumaari fiihim asxaabulkahfi, waxba ha ka doodin, ilaa miraa'an daahiran, muran muuqdo oo intii lagu waxyooday inaad u sheegto mooyaan, muran kale iyo dood kale ha ka furin. Walaa tastafti ha weydiin, fiihim kuwan ahlu kitaabka ha weydiin, fiihim fii sha'ni asxaabi ilkahf, asxaabulkahf iyo arrinkooda ahlu kitaabka ha ka weydiin, minhum iyaga xaggooga, axadan cidnaba ha ka weydiin, aqoon ba male adaa dee aqoontii haya. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu dhahdaa axsanu dariiqatin lixikaayati alkhilaaf, dad iskhilaafay marka warkooga lasoo guurinayo sidii ugu fiicneed loo soo guurin lahay baa aayaddu usoo guurisay. Marka dad iskhilaafay warkooga ka sheekaynayso waxaa la sameeya horta aqwaashii oo dhan baa la sheegaa masalada ku jiray, kadib ka saxdaana waa la sheegaa, ka baadilkaana waa la buriyaa, faa'iidada khilaafku uu leeyahayna waa la sheegaa. Intiiba aayaddu waa ay ka warrantay buu leeyahay. Marka walaa taquulanna ha odhanin lishayin shay daraaddii innii faacilun kii samaynayaan ahay daalika arrinkaasi hadan mustaqbalka kii samaynayaan ahay ha odhan, ilaa an yashaa Allah, ilaa qawlan maqruunan bimashii'ati illah, hadal insha Allah ay la socoto inaad isticmaasho mooyaane. Wadkur rabbaka rabbigaa xus, idaa nasiita markaad wax ilowdo, waqul waxaana tidhaahdaa casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay Ilaahay an yahdiyana inuu igu hanuuniyo rabbii rabbiga inuu igu hanuuniyo xaqiiqo ku yahay, liaqraba mid ka dhowaanshiye badan min haadaa asxaabulkahfi qisadooda rashadan xagga hanuun, nebinimadeeda mucjisooyinka Ilaahay isiinayo mucjisada asxaabulkahfi mid ka weyn inuu Ilaahay siiya baan rajaynaya dhe. Ilaahina subxaana watacaala waa uu siiyeyo, de waa qeyb mucjisooyinkiisa ka mid a inuu ka warramay asxaabulkahfi iyo qisadoodii. Qofku markuu xiloodo marka inuu Ilaahay xuso ayaa layna barayaa. Culimadu waxay dhahdaan dikrullaahi sababun lidikri, inaad Ilaahay xustaa sababa inaad xasuusato, ila shaydaan baa wax ku ilowsiinaya sooma, wamaa ansaanihu ila shaydaan. Marka markaad shaydaanka iska naartay Ilaahay xusto, shaydaankii wuu kaa tegaya, wixiina waad xasuusanaysa. Sheikhulislaam Ibnulqayim wuxuu isaguna ku daraa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isaguna ku daraa, oo marka wax la iloobo athar baaba ahaa idaa nasiitum shayan fasalluu calaya tadkuruuhu in sha Allah. Saa daraadeed dadkeenu halkaa way ku fiican yihiino waxbuu iloobi markaas allahuma salli calaa Muxamed saa iyo saasuu ahaa buu odhanaya, oo arrin wanaagsan weeyaan. Ilaa wuxuu walabithuu waxay ku nagaadeen fii kahfihim godkii ay ku jireen 300 siniina, 300 oo sannadood ayay ku nagaadeen, wasdaadu waxayna siyaadsadeen tiscan sagaal. Marka 309 sano marka dayaxa laga tiriyo 309 sano ay ku jireen meesha, marka cadceedda laga tiriyana 300 oo buur ay ku jireen. Marka labadii tiraba aayaddu intaa yar baa sheegtay, balaaqada qur-aanka bal u fiirso, labadii tiraba labadii qayboodba qolana 900 309 bay joogeen balaayeen, qolana waxay 300 bay joogeen, labadaba waa sax. Marka cadceedda laga tiriyana 300 oo sano ku jireen meesha, marka dayaxa laga tiriyana 309 sano ayay ku jireen. Waayo boqolkii sanaba horta bishiiba 10 cisho isdheeryihin iyo wax yar labada taariikhood. Dad imika u fiirsata ramadaantii hore xilliga soo gashay iyo ramadaanta xilliga soo gelayso 10-ka cisho u dhexayna ama 11 cisho, taas waa bishii. Boqolkii sanana 300 3 sano ayay isdheeraanayaan, boqolkii sanana 3 sano isdheeraanaya, saddexdii boqol sanana 9 sano isdheeraanaya. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow allahu aclam, ilahay baa ku cilmi badan bimaa labithuu, inta halkaa ku nagaadeen ilahay baa ku cilmi badan. Marka de innaga waaba tan lainoo sheegay. Culimada qarni waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa markii la helay kadib intay sii noolaayeen ilahay baa ku cilmi badan. Nebi Maxamed ilaa waqtigii Nebi Maxamed lasoo saarayay iyagana intay u dhexaysa Ilaahay baa ku cilmi badan. Lahu Ilaahay waxaa keligii u sugnaaday ghaybu asamaawaati waalard, ay cilmu ghaybi asamaawaati walard, cirka dhulka waxa ku maqan cilmigooda Ilaahay baa uu sugnaaday keligii. Absir bihi, Ilaahay arki oga, oo wa asmic, Ilaahay maqli oga. Ilahay subxana wataala sifaatkiisu say u dhamayska tiran yihin baa markaa lagu sheegaya. Maa absarahu wamaa asmacahu ayaa ay la mid tahay. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadii min waliyin, cid arrimahooda u maamusha umay sugnaanin. Walaa yushriku fii xukmihi, xukunka Ilaahayna lalama wadaajiyo, Ilaahay lama wadaajiyo axadan, cidna xukunkiisa lama wadaajiyo. Watlu waxaad akhridaa nebi Allah oo aad raacdaa maa uuxiya ilayka, wixii lagaaga waxyooday min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkiisa wixii lagaaga waxyooday raac.
Maxaa yeelay laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa cid bedeli kartaa oo awood u lihi ma jirto. Walan tajid, helina maysid, min duunihi, Ilaahay sokadii, multaxadan, meel loo baydhana heli maysid. Marka laa mubadila likalimaati, kalimaadka Ilaahay qadariga ah cid horta bedeli kartaa ma jirto. Kuwan Qur'aankana cid bedeli kartaa ma jirto. Horeen u tilmaanay kuwa isku dayay inay wax bedelaan inay ku hungoobeen. Xataa waxaa jira niman gaalaa oo isku dayey oo yidhi: "Igu hadlaya kitaabka Qur-aankaasoo maa anaa intaasoo qalad ka soo saaray, igu hadlaya." Nin kasta oo gacanta u qaaday qalinkiisa suu kitaabka Qur-aanka qalad uga soo saar, uu islaamaa un akhir. Markuu wado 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 wado, wuxuu dhahan kitaabkan anaaba xaqiya, xaggaasuu ku islaama. Marka haddii Ilaahi subxana watacaala ilaashanaya saas ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa.